Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka ku hambaliyeeyey curashada bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka warramay muhiimadda ay leedahay istaakulaynta iyo isku gargaaridda maalmaha khayrka badan ee bisha barakaysan ee Rabadaan, isagoo ka codsaday shacbiga reer Somaliland inay isku gargaaraan, waxna istiraan, isna taakuleeyaan, si Alla uga aqbalo cibaadada iyo camalka saalixa ee ay la imanayaan bisha barakaysan ee Rabadaan.
Ummadda Islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland, meelay joogaanba, guda iyo dibadba iyo daafaha adduunka, waxaanu ku hambalyeynaynaa curashada bishii barakaysaneed ee Rabadaan, oo haddii Ilaahay yidhaahdo berrito inoo bilaabi doonta. Waa bishii cibaadada, waa bishii Qur-aanku soo degay, waa bil barakaysan. Ilaahay barakadeeda hayna siiyo, wixii sharana Allah inaga xijaabo. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa ummadda Islaamka iyo Somaliland gaar ahaanba. Waxaan xusuusinayaa bisha Rabadaan barakadeeda, sida diinta Islaamku ina farayso in laysu naxariisto. Waa bil ah in sadaqada la bixiyo, dadka jilicsan wax la taro. Ninkii waxaya ka waxayana Ilaahay baa u dhiibay, kana Ilaahay baan u dhiibay. Markaa ka waxaya waa inuu xusuustaa ka baahan. Dadka buko waa u ducaynaynaa, wixii dhib haystana Alla dhibtaa ka qaado, wixii bukana Allah caafimaad ha siiyo. Dadka iyo dalka iyo diintaba Allah inoo barakay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacbiga reer Somaliland ku bogaadiyey sida ay qarankooda u dhisteen, iyagoon taageero muuqata ka heleen beesha caalamka.
Waxaan hambalyaa u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland oo ku ammaanan siday qarankooda u dhisteen. Ummad adag oo birlaba oo ku dhowaad 30 sannadood keligood iswaday, iyadoon caalamka wax aqoonan ka haysan, dhistay dalkoodii, dowlad dhistay, adduunkii si fiican ula dhaqmay, nabadgelyo gudahoodii ka sameeyey, jaararkooda nabadgelyo kuna nool, adduunka in badanna majeeranaysa habka ay u shaqaystaan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qalabka sida waxa uu ku bogaadiyey sida ay qarankooda ugu adeegaan, si qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u ahaado qaran nabdoon oo horumar iyo barwaaqo ku tallaabsada.
Waxaynu bogaadin iyo ammaan iyo qadarin u dirnaa ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwan oo dhammaantood waajibkooda si qarannimo u gutay, dalka difaaciddiisa, sugidda amniga, ilaalinta nafta iyo hantida shacbiga Somaliland meel ay joogaanba, iyagoo har iyo habeen u feejigan, naftooda u hura oo ku iimaan qaba kuna caloolsan inay dalkooda naftooda u hureen.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa baaq nabadeed u diray bulshada Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu ka warramay ahmiyadda nabaddu ugu fadhido qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxweynuhu ka hadlay xaaladda deegaanada gobolka Sanaag.
Waxaan idin xusuusinayaa, walaalayaal, inay nabadgelyadu tahay tirdhexaadka aynu ku dhisannahay, qof waliba inuu halkiisa u guntado. Saddexda degmo ee imika dhibaatadu ka jirto oo dad badan si qaldan uga bixiyeen in nabadgelyada la sugo, waxaan leeyahay waxa weeye markay dhibaata dhacdo waxaa waajib saaran yahay qaranka, xukuumadda iyo shacbigaba in nabadgelyada gacmaho dhan laisku geeyo. Ciidamada halkaa loo dirayna waxaa quray qabanaya waxa weeye inay ilaaliyaan nafta iyo hantida ummadda Somaliland. Ciidamadu waxay nabadgelya sugayaan iyagoo xorriyadda iyo xuquuqda qofkana ilaalinaya, qofka dambiilaha ana gacanada ku dhigaya oo ka qabanaya ummadda inaanu fidmaynin. Sidaa darteed shacbiga waxaan ka codsanayaa dhammaantii iyo gaar ahaan degmooyinkaas inay si fiican ula howlgalaan ciidamada qaranka Somaliland ee ku howlan sugidda amniga gobollada iyo degmooyinka hadalka degana. Waxaan leeyahay, walaalayaal, wax walba nabaddaa ka horreysa, aynu nabadda wada guntano. Soomaalida waxay tahay nimaan kuu furi dooniyo kuu rari. Nin meel dheer ka soo hadla, telefoon kaga soo hadla oo aan dantaada eegeyn ayaanu fidmada ina gelinin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray bahda warbaahinta Somaliland ka howlgasha iyo bulshada adeegsata erayada kala kaxaynaya wadajirka bulshada Somaliland.
If iyo aakhirada cidhibtaadu way xumaanaysaa haddaad warka u gudbiso si khaldan oo shar ah. Hal erey ayaad saa doonta u dhigi kartaa, hal erey baad nabadna ku samayn kartaa, dabna ku shidi kartaa. Marka waa waajib islaamiya, waa mid qaran, waa mid qofeed, qofka warka tabinaya inuu war if iyo aakhira u wanaagsan tabiyo, wixii xunna uu ka digo. Dadka waayeelka ah ee ka hadla TV-yada ee fursadda u helay cilmigan technologyga inay dadka la hadlaan, Iyagana waxaa ku waajiba inay hadal waayeel hadlaan. Haddii qofku wax dhaliilayo ama uu tala bixinayo, waxaa wanaagsan inuu bixiyo si nasteexa oo tilmaana oo wanaag sheegaya. U malayn maayo inuu wax faa'iida inaga soo gelayo ama qofna uu ka faa'iiday ka odhanaya iyo kaloo dirayaba in hadalka loo gudbiyo si ay ku jirto waxaan la idhaha taban ama dhibaato abuura ama waraan jirin ama warar colaadeed ama warar nacab abuuraya qof waayeeloo microphone soo taagay ama been ka sheegay sharciyada dalka. Waxay la tahay ifii akhirada u daran tahay wixii fidmo ka abuurtana isagaa leh.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.